I want to thank you, all of you, each one of you, for being out there when I was just telling you, "Hey, and let's do this." Thank you for trusting me and giving me all of your willingness.
All I want to say to you is I see you, I hear you, and I stand with you.
Legislative Assistant to take the roll.
Chair Nelson?
Aye.
Nelson, aye. Vice Chair Berg?
Aye.
Berg, aye. Lead McDonald?
No.
McDonald, nay. Representative Daniels?
Nay.
Daniels, nay. Representative Greenman?
Aye.
Greenman, aye. Representative Hill?
Aye.
Hill, aye. Representative Hussein?
Aye.
Hussein, aye. Representative Jordan?
Aye.
Jordan, aye. Representative Koslowski is excused. Representative Mekeland? Mekeland, nay. Representative Myers?
Nay.
Myers, nay. Representative Schultz?
Nay.
Schultz, nay. Representative Wolgamott is excused. Mr. Chair, at the conclusion of roll call, there are 6 ayes and 5 nays.
With 6 ayes and 5 nays, the motion prevails. The bill's on its way to commerce. Thank you.
Ummaddaa joogtaan, haddaad saad iskugu duubnaataan, wax walba waa gaaraysaan, horumarna waa gaaraysaan, laakiin haddaad kala tafaraaraqdaan, wax aad qabsanaysaan ma leh. Biilkan wuu pass garoobayaa, hadda committee laba kaloo mari doonaa, laakiin wuu gaarayaa meesha annaga la rabno in aan Uber iyo Lyft aan accountability siino. Waa shaqaynayna habeenadan oo dhan. Waxaan ka dhaadhicinaynaa dhibaatada dadkeenna hayso, wayna arkeen, indhahooday ku arkeen dhib inuu jiro. Marka isku duubnaada, insha Allah horumaraan nii gaari doonaa, idinkaana soo doorateen, waxaa rabtaan annaga suubin doonaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciid Yuusuf Cali, waxaan ahay guddoomiyaha ururka MULDA, Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa noo qabsoomay howl aad u weyn oo farxad leh oo ahayd mataqaanaa biilkeenii oo dhaafay guddida shaqaalaha. Waxaana biilkaasi soo bandhigay oo run ahaantii maanta aanu leenahay waa herogeenna Xildhibaanad Hodan Xasan oo haddeer garab taagan. Goolkaasna si wanaagsan buu noogu dhashay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Maanta waxaa weeye maalin aad u weyn oo run ahaantii darawallada Uber iyo Lyft xirfadahooda ku shaqaysta ay u tahay maalin ay runtii ay wax badan ay ammaani doonaan. Marka waxaan ku faraxsanahay mar kale iyo mar labaad in walaasheen Xildhibaanad Hodan ee arrinkan si wanaagsan uga soo dhalaashay oo ay shaqo aad iyo aad muhiim ah ay mataqaanaa ay nala qabatay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanad. Xildhibaanad, kusoo dhawow.
Waa Xildhibaan Hodan Xasan. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan garab taaganahay walaalahay oo ah Uber driver, Uber and Lyft drivers, oo hadda muddo hal sano iyo ka badan usoo dagaalamaya inay helaan xuquuqdooda. Maanta biilkii aan xuquuqdooda ku raadinaynay wuxuu ka gudbay guddiga shaqaalaha, wuxuu u gudbay guddiga caymiska oo isagana la horkeeni doono mar kaleeto. Waxaan sababta aan biilkan u taageerayo, of course, dad Soomaaliyeed, faamilo Soomaaliyeed, guryo Soomaaliyeed baa mataqaanaa laga biishaa Uber, bal laakiin taa keliya ma aha. Waddankan aan joogno waxaa bilaabay oo markii ugu horreysay yimid dad ka cararaya cusurinimo iyo mataqaanaa jinsi nacayb iyo diintooda in lagu cusuriyeeyey. Halkanay yimaadeen waddankan. Markii ay bilaabeen, waxay ku bilaabeen, wixii ugu horreeyay wuxuu ahaa shaqaalaha inay xuquuq leeyihiin. Marka Uber iyo Lyft oo muddo in badan ah ku tumanayay shaqaalaha xuquuqdooda oo dadka mataqaanaa saacadaha ka dhacayay, oo qofkii hadduu dhibaato soo gaarto ama nabar la soo gaarsiiyo uusan xuquuq lahayn, uu wax yacni shaqaale xuquuqdoodii oo dhan la duudsiiyey oo la garab mariyey, ayaa waxay sharaf ii tahay aniga oo aqalka wakiilada hoose ka mid ah inaan maanta ku guulaysana inaan ka dhaafino biilka fadhigii ugu horreeyey. Fadhiga labaadna waa guddiga caymiska, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa in aan dagaalami doono intii awooddeena. Awoodda Ilaahay baa iskale, of course, Ilaahayna wuu nala jiraa, because waxaan raadinayna xaqdarra maaha, xaq weeyaan. Laakiin aniga oo Hodan Xasan ah iyo walaalahayga igula jira ee guddiga wakiilada ama aqalka hoose ama aqalka sare, diyaar waxaan u nahay unu taaganahay inaan u dagaalano dadkeen oo xuquuqdooda usoo dhicino. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta meesha aan joogno. Marka hore horta Ilaahay inaan ku shukrino waaye. Kadibna runtii halkan waxaa ka soo shaqeeyey Uber Association, dhammaan darawaliinta ka shaqeeya Uberka iyo Lyftiga, guddoomiye Ciid oo runtii Maalintii koowaad oo hawshan la bilaabayo, dadkii u horreeyey uu soo wacaan ahaa. Waxaan isugu nimi, waa xasuustaa, masaajidka Rawda. Waa wada fadhiisanay. Waxaan idhi, Ciidow, wax walba oo runtii la qabanayo waxaa lagu qabtaa saddex shay: midnimo, dhaqaalaha oo la geliyo iyo timekaagii oo mataqaanaa la geliyo. Saddexdaas qofku haddii uu suubiyo waa la guulaystaa, waana tan keentay maantay saddexdaa intii la suubiyey in guul la gaaro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Hodan Xasan runtii oo laga soo doortay magaalada Minneapolis iyo Maxamuud Nuur. Bilowgiiba waxay ahaayeen dadkii la bilaabay shaqada Uberka. Waxaan xasuustaa shirkii u horreeyey embassyga way yimaadeen elected officerka oo dhan. Si gaara waxaan runtii ugu mahad celinayaa abaaye Hodan Xasan oo ah xildhibaanka biilka qoray oo maanta meesha keenay. Runtiina taariikhda ayaa qori doonta. Iyo Samakaab iyo Maxamuud, dhammaan xildhibaanada Soomaalida waa shaqeeyeen, laakiin authorka biilka waa Hodan. Marka taariikhdana qoraysa qof walba oo communitygiisa u shaqeeya. Biilkana maanta wuxuu ka gudbay stagekii labaad, waa guddiga shaqaalaha. Wuxuu mari doonaa guddiga caymiska ganacsiga. Dan waxaa laga yaabaa in loo xilsaaro guddi dib u eegis ku suubiya. Taa markuu dhaafo ayaa waxaa la aadayaa Houseka, 134 xildhibaanada inay u codeeyaan oo dhammaan Houseka la codeeyo. Haddii Houseka majoritygana Dimuqraadi baa loo codeeyo, waxaa la aadayaa Senateka. Dan Senateka markii la aado, waxaa la aadayaa guddoomiyaha gobolka masiixo. Marka dagaalku waa meel dhuxuu marayaa, weli long way baa noo haray, waa long journey. Waxaan u baahannahay in aan laga daalin. Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Waxaan aan raadinayna xuquuqdeena waaye annaga in loo helo ummaddan xuquuqdoodii. Mana aha Soomaali keliya, waa qof walba Uber wada, ama ha ahaada caddaan ama Latin haada ama Asian haada, every community ayay saameynaysaa arrintan. Waana mid mustaqbalkeena runtii wax badan ka bedelintooda iyo dhaqaalaheena.
Marka koowaad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey in aanu baasgarayno safetygooda iyo xaqooda ay lahaayeen aan u dagaalamaynay. Mulda iyo darawallada isku yimid iyo organizationka Mulda, Ilaahay subxana wa tacaala waa u fududeeyey. Darawaladuna waa yimaadeen, dhowr boqol oo darawal, ilaa ay yaabeen dadkii joogay meesha oo yidhahdaan awooddan dhan miyaa idinku maaragtay haysataan. Marka waad mahadsantihiin darawaladii ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa mar walba oo loo baahdo inay saas uga soo qaybgeli doonaan haddii Alla idmo. Mar walbana waxa weye powerku waxa weeye organized money, organized people. Haddii la organize gareeyo dadka, haddii isku nimaanno, haddii awooddeenna aan muujinno awooddeenna, markaas waxaa weeye waxna celin kara ma laha. Laakiin haddii la kala tago ama arrimaheenna aanan u istaagin caamka ah, insha Allahu tacala, marka waxaan rajaynayaa inaan awooddeena saa usii midayno una sii xoojinno. Waad mahadsantihiin, hambalya idin leeyahay, hawshuna way sii socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan ka soo qayb galnay, aan taageeraynay biilka lagu ilaalinayo xuquuqda driverska Uber and Lyft. Waxaan runtii ku faraxsannahay biilkan inuu markii labaad ka soo gudbay guddiga shaqaalaha ee Senateka iyo Houseka oo maanta ahayd. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa labada aqalba oo gobolka Minnesota, gaar ahaan xildhibaanada Hodan oo maanta biilkan hogaaminaysay, sidoo kale Representative Maxamuud Nuur, Representative Samakaab, iyo sidoo kale Senateka oo uu qayb libaax ka qaatay oo hogaaminayay Senator Fatax, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wariye Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil isagana waa u mahad celinaynaa. Guddiga Uber and Lyft Association, Ciid, aad baan u mahad celinaynaa, iyo driverska kulligood aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo guddiga Mulda oo ugu horeeya guddoomiye Ciid iyo tiimkiisa garab taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadeennii iyo senatarkeennii ee runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan darawaliinta Minnesota u soo istaagay. Intaa kadib, aniga Uber driver ma ahi, laakiin waxaan ahay supporters in maadaama ay ku nool yihiin dad ka badan 20,000 oo qoys uu ku nool yahay, inaan maaragtay xuquuqdii maaragtay aan u istaagno, aad u istaagtaan oo aad garab istaagtaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed aan la hadlayaa, waxba ma dhaqaaqayaan haddii aanan unity iyo dhaqaale aan la helin. Marka barnaamijkan maanta labada ka soo gudbay saad maqlayseen, waxaa u dhiman ilaa afar kale ama shan kale u dhiman. Haddaan sida hadda unityga loo muujiyey aan la muujin, dhaqaalena aan la helin, waxba ma soconayaan. Waxaan kula dardaarmayaa inaad garab istaagtaan organizationkan Mulda uu hogaaminayo brother Ciid oo ah saaxiibkay. Koox kastuu ku jirana waa guulaystaa. Ninkan barxadda Xaaji Aweys ayaan maaragtay ku soo ciyaaray, laakiin waxa uu hogaamiyo runtii waa guulaysanayaan. Adinkana waxaa linka rabaa inaad garab istaagtaan Organizationkan iyo tiimkanba inaad garab istaagtaan. Waadna mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdikhadar Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay ururka Minnesota Uber Lyft Driver Association. Waxaan kaloo ka mid ahay guddiga treasuryga. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta biilkii gudbay oo uu u gudbay aqalka qaybtiisii kale. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii aqalka hoose iyo aqalka sare ee hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dareewaliintii maalintii aanu hawshan bilownay aanu 20-ka ahayn ilaa haddana garab taagan oo aan maalin qura naga hadhin. La'aantiin waxba maanu qabaneen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye Ciid oo waqti badan geliyey. Walaalayaalow, waynu guulaysanaynaa insha Allahu. Wax yar baa inoo hadhay. Isku duubnida iyo istaageeraduna waa muhiim. Aynu isku duubnaano meel walbaynu marayno, aynu isku duubnaano. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka guulaysanaynaa Uber iyo Lyft, xaqdarro kuma soconno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay inta dhimanna ha inoo fududeeyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa dhacday wax weyn oo farxada. Committeega macnaha wixii aan push garaynaynay iyo sharcigii aan rabnay waa naloo ansixiyey, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba. Insha Allah inuu guulaystaan rajaynayna.
Maanta mar kale waxaan joognaa capitalka, state capitalka oo aqalka looga taliyo gobolkan Minnesota. Waxaan u nimid inaan taageero oo taageero cod iyo muuqaal iyo qoraal iyo si walba u muujino organizationka ay ku midaysan yihiin darawallada Uber iyo Lyft la yiraahdo Mulda. Organizationkan wuxuu u taagan yahay inuu helo xuquuqdii darawallo aad u badan oo kumanaana ayaa Uber iyo Lyft ka shaqeeya. Gobolkanna Soomaali baa u badan, waa dadkan walaalaha hareerahayga taagan, Ciid oo ah guddoomiyaha iyo raggan howlwadeennada ah. Saakaan nimid, waxaan u nimid in ay xuquuqdooda helaan, maxaa yeelay waxay dulmi weyn ka tirsanayaan Uber. Annagu marka haddii aan nahay ummaddii Soomaaliyeed, hogaamiyayaashii gobolkan, culummadii, gaar ahaan anoo madax ka ah, madaxdiisa ka mid ah ururka Somali American Coalition oo dhowaan la sameeyey oo u hadla Soomaalida gobolkan Minnesota, inaan u hadallo oo garab istaagno. Waxay codsanayaan in lacagta ay dad ku qaadayaan boqolkiiba wax yar baa la siiyaa, inta ugu badan ay xaqa u leeyahay inay helaan, inay nabadgelyo iyo safety helaan, in ay insurancega laga bixiyo, in haddii qof customer uu ku xadgudbo aan iyaga la ganaaxin. Waxaan leeyahay marka aad baan u taageersannahay. Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah Ciid iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyo inaad doraadna bill House ee Senate ka baasiseen, maantana aad bill kala baasiseen oo aad ka baasiseen Labor Committeegii aqalka hoose inaad ka baasiseen. Waxay tusinaysaa inaad shaqo fiican qabateen, waxay tusinaysaa inaad midnimo samayseen, waxay tusinaysaa in communityga iyo dadku idin garab taagan yahay. Biilkan ma aha inaan si dhaqso ah markiiba aan dabaaldeg u bilowno, waa tallaabo fiican, laakiin waxaa la mari doonaa dhowr committee oo kale ilaa uu aqalka oo dhan gaaro. Marka waxaa loo baahan yahay midnimo, wadajir, dhaqaale in la aruuriyo, in wax badan la qoro, in gobolka oo dhan attentionkiisa iyo indhihiisa lagu jeediyo saad xuquuqdiina ku heli lahaydeen. Annagu marka haddaan nahay hogaamiyayaasha ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan, waa idin garab taagana, waa idin taageeraynaa. Ilahina waxaan ka baryayaa inaad guulaysataan oo xaqiina heshaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax badan odhan mahayo, warki waa la dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo guul baan joognaa, tareen baa socda. Darwaladaan rabaa inaan wax yar u sheego. Tareen baa socda, tareenkaasi si xawligu u socdaa. Xuquuqdeennii iyo xaqeennii baan ku raadinaynaa tareenkaa. Ninkii ka hara tareenkaasi, tareenku ma soo jiireen doono, tareen ma soo jiireeyo. Marka xaqeennii iyo xuquuqdeennii aan lahayn baan raadinaynaa, darwalayaal, darwallada oo Minnesota State ku nool kulligiin dhammaantiin. Marka waxaan u baahan nahay garab istaaggiinna mar walba, inaad show up samaysaan, inaan imaanno meesha xaqeenni iyo xuquuqdeenni looga hadlayo, inaan imaanno, inaan isgarab istaagno, inaan dadka macnaha waxoogaa sida kale wax u fahamsan ay fahmaan inuu xaq iyo xuquuq ka maqan yahay, inaan noqonno dad mid ah oo midaysan, lawyerkeenna aan la shaqayno, lacagta feega ee lawyerkeenna uu qaadanayana inaan bixinno dhammaanteen. Gacmo wada jir bay gul ku dhaliyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Inaan dad muslimiin aho oo walaalo ahoo ehel aan nahay, inaan xuquuqdeenna si legally ah oo wanaagsan oo waddo sharciyana aan ku raadsanno. Laba mar baa hadda aan waxaad arkaysiin inuu meesha xaq ka socoto. Laba mar baa shir la qabtay oo looga hadlaayey, ay senataradu oga hadlaayeen sharcigeenna. Labadii marba waa la approve gareeyey, waxa dhiman waa yaryahay. Marka waxaan u baahan nahay hawl badan iyo hadal yar. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.